Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Kusoo dhawaada, halkan waa dhulkii Lubaanta. Dhulkii Lubaanta waa dukaan ku yaala Garowe, Xamar iyo Canada, Ottawa iyo Toronto, Edmonton, intaasoo meelba waa laga helaa. Waa dukaan laga helo waxyaabaha maaragtay xabkaha wadankeena kasoo baxay iyo maaragtay daawooyinka laga sameeyey. Magacayga waa Sucaad Maxamuud Cali. Waxaan rabaa inaan maaragtay halkan kasoo gudbiyo, insha Allah, barnaamij ku saabsan inaan sharaxo waxyaabaha maaragtay daawooyinka Soomaaliya laga helo ee ugu horeysa xabkaha. Waxaa ii yimid codsi badan labadii sano lasoo dhaafay. Alxamdulilah, howlahan ayaan maaragtay ka shaqeynaynay oo aan aragnay faa'iido badan inay ku jirto xabkaha oo aad yacni daawooyin xoogle laga helay. Marka waxaan rabaa, insha Allah, in aan codsigaas badan ii yimid ah inaan maaragtay ka soo gudbiyo micnahooda iyo faa'iidadooda iyo inaan dadka kala hadlo, insha Allahu tacaala. Hadda marka barnaamijkaas ayaan maaragtay fursad u helay. Marka insha Allah halkan waxaa yaala idinkaga muuqdaa waa xabkihii aad markay ugu yartahay lix ka mid a. Dabcan xabkaha intaa waa ka badan yihiin, laakiin lixdan waa lixda aan daawooyinka ka sameynay oo aan maaragtay si fiican aan cilmi baaris ugu sameynay oo aan fahanay oo alxamdulilah la tijaabiyey, dad badanna ay ka faa'iideen, alxamdulilah, Ilaahay ku caafiyey. Dabcan ma aha wax annaga keliya aan iska tijaabinay, waa meelo badan ayaa laga sameeyey cilmi baaris adduunka oo dhan. Marka ugu badan tahay xagga China iyo India oo lagu yaqaano xagga daawooyinka herbalka. Marka waxaan rabaa inaan mid walba, insha Allah, yani qeyb gaar aan si fiican uga hadlo faa'iidadeeda iyo maaragtay anigoo xoogaa soo koobaya iyo yani taariikh ahaan waxa ay tahay micnaheeda. Marka midba baraan soo qaadanayna, insha Allah. Hadda magacooda idin kormaraya. Marka kadib, insha Allah, dabcan waxaan ka sameynay saliido, waxaan ka sameynay kareemyo, waxaan ka sameynay sharoobooyin, waxaan ka sameynay wax wejiga lagu dhaqo, wax maaragtay antiseptic, nabraha lagu daaweeyo. Waxaas oo dhan, alxamdulilah, waa waxyaabaha tijaabadii Ilaahay uu noogu fududeeyey oo aan aragnay inuu maaragtay faa'iido badan ay jirto. Marka dabcan wixii hore looga sameeyey oo ahaa cilmi baaristii ayaan annaga tijaabo gelinay, wax kale ma ahayn. Markaan cilmi baaristii aragnay iyo natiijadii kasoo baxday iyo experimentigii lagu sameeyey oo naga horreeyey, dabcan kii unbaa maaragtay aan hadda gelinay tijaabo. Alxamdulilah, 100% natiijada waxay noqotay in najaax, yani inay run tahay inay bahladan caafimaad badan oo ku jiro. Marka inta badan waxay isaga mid yihiin waa yani waa anti inflammation, antiseptic, antibacteria, anti germs, antivirus, waxaasoo dhan, antifungal, waxaasoo dhan way la dagaalamaan. Yani waxaas aan hadda sheegnay kulligood Soomaali kuma wada dhihi karo, laakiin waa kalimaad la wada yaqaano. Marka waxaan rabaa mid walba si gaar ah in aan dadka u baro halkan, insha Allah. Wixii ani Ilaah iga baray ayaan rabaa dadka inaan baro. Dabcan specially waxa ugu weyn aan rabo dadka inaan kaga dhacsiiyo tijaabadii la geliyey 2 sano iyo wax la jiro ayaan rabaa marka inaan dadka u sheego in ay noo najaxday oo dadkay ku caafimaadeen, isla markaasna ay dad kale nooga horreeyeen tijaabooyin la geliyey. Hadda marka inta wax tijaabada la geliyey intiba waa kuwan xabkihii, magacyadoodina waa idin kala sheegaya, laakiin mid mid ayaa maaragtay si gaar insha Allah uga hadlayna hadduu Ilaah yiraahdo. Marka ani magacayga waxaa la yihahdaa Sucaad Maxamuud Cali. Halkan waa dhulkii Lubaanta. Dabcan wixii dadkii maqlay way maqleen, dadka aan maqlin waa dukaan ku yaala Garoowe, yacni qeybtiisa ee ugu horeysa ama ugu weyn Soomaaliya ku taalo. Waxaana waa xabkihii waddankeena ka baxay oo caanka uu ku yahay. Marka xabkahaasoo oo aad faa'iido badan laga helay, daawooyin badan laga helay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Marka tan hadda ugu horeysa masalan waa masalan dhulkii Lubaanta, waa yacni annaga kambanigeena magaciisa. Sucaad Silk Road Incensina waa productiga magaceeda ama trademarkiga productigeena. Dabcan waxaan leenahay ilaa dhowr iyo toban product oo annaga aan invent garaynay, alxamdulilah, Ilaahay noo sahlay. Waxaasoo marka saliido iyo kareemyo iyo isugu jira daawooyin herbal ah, noocyo badan, waxyaabo badan. Dabcan mid walba markaan ka hadleyno.
Waxeedana waa soo gelinaya, insha Allahu tacaala. So marka Sucaad Silk Road Incense, Sucaad waa magaceyga. Silk Roadna waa micno weyn buu ku fadhiyaa. Dad badan way ka warqabaan, dad badanna kama warhayaan. Insha Allah qayb dhan baan kaga hadli doonaa micnaha uu ku fadhiya Silk Roadka muxuu yahay. Incensina dabcan waa xabkaha carafta badan. Marka Englishka waxaa lagu yidhahdaa frankincense. Marka frankincense waa qaybo badan oo ah xabkaha carfa oo badan ayaa soo gelaya. Magacyo kala duwanna way markaa way wataan oo mid walba waxeeda gaarka u ah. Marka hadda mida waxaa la yidhahdaa frankincense Boswellia carteri. Boswellia ma wada spell garaysna, laakiin insha Allah waa soo gelin doonaa videoga hadduu ilaa yidhaahdo. Boswellia carteri waa luban dakar. Dadka inta badan waxay u yaqaanaan luban dakar, especially xagga Carabaha. Soomaalida waxaa la yidhaahdaa beeyo ama luubaan. Marka dadka waa isaga qasan yihiin wax. Dad qaar waxay ku leeyihin waa foox, dad waxay ku leeyihin waa lubaan, dad waxay ku leeyihin waa beeyo, dadba waxbay leeyihin. Laakiin marka aniga cilmi baaris badan aan ku sameeyey, waxaan kala ogaaday micnahooda, alxamdulilah. Marka lubaan dakar waa midan oo Yemen way ka baxdaa, Cumaan way ka baxdaa, India waa laga helaa. Dabcan magacyo kale sii wataan. Annaga teena Soomaalida waxaa la yihahdaa Boswellia carteri. Tan hadda Cumaan ka baxda waxaa la yihahdaa Boswellia sacra, oo inkastoo magac yacni laga badbadiyey, dabcan lacag badanaa la geliyey internetka, iyada aada ugu faafsan oo dadka ay wada maqlaan, laakiin kama dhacdo teena. Haddayna annaga teena ka fiicnayn, sacra teena inay ka fiican tahay maahane kama hooseyso. Dabcan locationka ay kasoo baxaan waa Badda Cas, waana isku location, marka waxba ma kala sareeyaan. Marka waxaa la yidhahdaa Boswellia carteri, lubandakarna waa la yidhaahdaa beeyo. Marka luqadda af Soomaaliga waa beeyo ayaa la yidhaahdaa. Marka micnaha beeyada iyo waxaas oo dhan gadaalan ka galeynaa iyo faa'iidadeeda iyo waxaas, laakiin intaas waa yani isbarashadeeda hore. Waxaa kusoo xiga malmalka. Malmalka waa yacni isagana qeyb ka mid a xabkaha. Dabcan wuu caraf badan yahay. Aniga marka, alxamdulilah, anaga markaa bilawnay inaan ka shaqeyno, waxaan ani koley ahaan aad baa oga hela caraftiisa, laakiin dadku waxay yidhahdaan waxoogaa urkiisa kama helin. Laakiin for yani qofka markuu in badan ka shaqeeyo wuu la qabsanaa. Aad baa maaragta u jeclahay caraftiisa. Marka ma lamid noqonayo dabcan beeyada ama maaragta lubaandakarka lama mid noqonayo, laakiin caraftiisa khaaska ah ayuu wataa. Marka malmalka Englishkan waxaa lagu yidhahdaa myrrh. Myrrh yacni wayda laguma dhawaaqo, myrrh keliya la yidhaahdaa. Carabigana waxaa lagu dhahaa mur. Myrrh waa mur buu ka yimid. Marka iyadana waa xabag aad iyo aad iyo aad important u ah, yacni dhowrka xabag oo aad adduunka macruufka ugu ah ayay ku jirtaa, oo hadda lacaga aad u sareeya lagu kala gato, liano waxaa la arkay inflammationka iyo infectionka iyo waxaasoo dhan waxa la dagaalo waa labadan, aad bay ugu sareeyaan. Yani frankincense, Boswellia carteri, yani lumadekar iyo malmalka waa labada ugu sareeya adduunka hadda aad loogu faafiyey. Waxaa kuusoo haray midaan la yiraahdo xagarka. Dabcan haddii aan idin tuso, yani videoga haddii aad ku arki kartaan, waa taasaa carafteeda, maasha Allah, way soo baxaysaa. Malmalkana koley dhalada waa laga dhex arki karaa, laakiin haddana waa kaa, yani aad buu u qurux badan yahay, xalwada u egyahay. Yani kiisa saxda ugu fiican no waa nooca xalwada ugu eg. Yani hadduu boorboor leeyahay, waa isagoo xoogaa raagay, dhib ma laha, weli faa'iidadiisa expire ma noqdo, alxamdulilah. Dabcan mana xumaado. Kan waa xagarkii. Xagarka waa nooc ka mid ah xabkaha, weliba faamiliga malmalka dhinacaas ayuu jiraa. Marka xagarkan faa'iidadiisa aad bay u badan tahay runtii, mana lasoo koobi karo. Waxyaabo badan ah oo alxamdulilah aan ku daaweynay, Ilaahay maaragta daawo dadka ooga dhigayna way jirtaa, oo aan gadaal oga hadli doono. Xagarka waa nooc uu ka madow yahay geedka la yiraahdo, xabagta la yiraahdo malmalka uu ka madow yahay, laakiin waa faamiliga malmalka, ma aha faamiliga beeyada ma aha. Waxaa kuusoo haray nooc kale oo frankincense ayaa kuusoo haray, oo isagana la yiraahdo meydi. Soomaaliga waxaa lagu yirahdaa meydi, Englishkana waxaa lagu yirahdaa Boswellia frereana. Boswellia frereana. Dabcan magacyadan Englishka waxaa arkaysaa waa dadkii helay oo Yurubiyaanka.
Dadkii helay ayaa magacyada u bixiyey, oo Farayaan oo kale waa nin magaciisa. Almuhiim, Soomaalida waxay yidhaahdaan meydi. Meydiga waxaa waaye meesha midaan frankincense, lubaandekarka biyaha lagu qaso oo loo cabo, bakteeriyada ee caloosha ka disho iyo jeermiska. Tan iyada waxaa loo cunaa sidii xanjadoo kale. Sidoo kale xanjada dhacaankii kasoo baxay bakteeriyada caloosha dilaysaa. Waxyaabo badan, faa'iidooyin badana ku jiro, insha Allah gadaal kaga hadlayno. Xanjo ahaana waa laga dhigan karaa, haddana waa tii guryaha lagu carfinaya iyo masaajidada iyo dadka kiniisadaha iyo ay u isticmaalayaan. Marka aad baa loo qaataa, special Sacuudiga inta ugu badan qaata. Dabcan midan meydiga waxaan rabaa inaan maaragtay idiin sii sheego, waa nooca Soomaaliya keliya ka baxo. Qof haddaa maqashaan idin yiri Boswellia frereana meel kale ka baxday, waa la yani waa hadal false ah, waa yani qof sheegtay khalad weyn uu ku hadlay. Soomaaliya keliya ka baxda, meel kale ka baxda ma jirto. Yemen kama baxdo oo aada noogu dhow, Ethiopia kama baxdo, Camaan kama baxdo. Soomaaliya keliya iskale meydi, Soomaaliya keliya iskale. Way caddahay. Dad waxaa jirta xataa online-ka ku sheegtay sida Camaan oo kale annaga inoo baxdaa, laakiin waa nin Soomaali ah ayaa article weyn ka qoray oo English ah oo ku difaacay Soomaaliya keliya inay leedahay, waana maaragtay waana loo wada qiray, laano meel kale kama baxo meydiga, Soomaaliya keliya ka baxaa. Dabcan meydiga iyo lubaandikarka labadoodaba waxay ka baxaan xagga iyo bari iyo Sanaag, oo weliba dhinaca Badda Cas ayay ka baxaan, xagga badda xiga buurahaas Goolis ayay ka baxaan. Soomaaliya keliya iskale noocaas. Waxaa kuusoo haray xagarka laftirkiisa. Xagarka wuxuu ka baxaa meelo badan uu ka baxaa, laakiin kiisa ugu badan xagga iyo koonfurtuu ku badan yahay xagarka. Waa kan madow, meelahaasuu ka baxaa. Malmalka meelo badan uu ka baxaa, dhinacaas badda iyo waxa xiga xagga bari iyo Sanaag waa laga helayaa, Nugaal waa laga helayaa. Laakiin waxaan arkay inta aan waxaan experiment ama maaragta aan ku dhex jiray in malmalka uu laba nooc yahay. Nooca badda waxa xiga dhinaca badda xiga xagga iyo Nugaal marka lasii aado iyo bari iyo Sanaag, malmalkii ka baxay wuu ka duwan yahay kii ka baxay xagga iyo koonfurta, ilaa iyo marka la gaaro Doolow iyo marka la gaaro Ethiopia iyo dhinacaas iyo marka la gaaro malmalka ka baxo iyo malmalka dhinacan ka baxo bariga totally waa kala duwan yihiin, laakiin haddana faa'iidadoodii way aad bay isugu dhowdahay. Laakiin marka laga sameynayo daawooyinka iyo waxyaabaha kale ayaa ogaanaysaasay ku kala duwan yihiin. Marka taas waa taas. Waxaa kusoo haray hadiga. Kan waa xabagti hadiga, xabag hadi ayaa la yidhaahdaa. Englishkan waxaa lagu yidhaahdaa opoponax, opoponax ayaa lagu yidhaahdaa. Xabagtan waa xabag aad bay ugu soo dhowdahay bahalka malmalka aad ugu soo dhowdahay. Waxaana la yidhaahdaa sweet myrrh waa la dhahaa. Magacaas way qaadatay liano carafta hadda malmalka dadka waxay dhahaan caraf ma laha, laakiin ani caraf badanaan ku arkay. Inkastoo marka tan loo barbardhigo aad uu uga sarreeya carafta hadiga, xabag hadiga ayaa aad u sareysa, aad bay u caraf badantay. Marka dadka qaar waxay u bixiyeen sweet myrrh. Marka opoponax kana waa la yidhaahdaa magacan, iyo waxay isku qaldaan dadka hadda internetka qofka markuu baarayo wareer badanaa ka qabsanaya xagga magacyada. Laakiin markaa wixii dhan aniga aan fahmay, opoponax waa hadiga, xagarkana magaca xagarka Kenya unbaa la qaaday oo H laga dhigay. Xagarka annaga magacaas iska leh. Marka hadiga waa yacni maasha Allah, kama dhaco malmalka iyo lubaandakarka kama dhaco xagga antibiotiga ahaan, inflammationka iyo waxaasoo dhan iyo bacteriada kulli wuu dilaa. Laakiin specialtyna wuu leeyahay, wax gaara wuu leeyahay. Mid walba hadda markaa ka hadleyno waxaan ka hadli doonaa sharaxaad faa'iidadiisa, yacni muxuu kaga duwan yahay xabkaha kale, faa'iidada ziyaadada uu wato waa maxay, specialtyga uu wato waa maxay. Marka kaas waa xabag hadigi, wuxuuna ka baxaa Soomaaliya meelo badan uu ka baxaa, haba u badnaada xagga iyo koonfurta. Wuu aad buu ugu yaryahay. Waxaan u malaynayaa dhinacaas adiga wixii laga bilaabo Mudug iyo xagga wixii usii dhaafsiisan iyo dhinaca koonfur marka lasii aado ayuu aada ugu badan yahay. Marka kaas waa xabag hadigi. Waxaa kusoo haray xabag cadaada. Xabag cadaada waa taa quruxda badan, aad bay maaragtay dhalo dhalo uga eg tahay bahashan. Hadday dadkeena og yihiin, waxaan u malaynaa horta waxaan oo dhan dadkeena hadday yaqaanaan farmashiya maba istaageenba. Aniga ma kasoo horjeeday farmashiyaha daawooyinka gadaaya, laakiin waa wax oo dadkeeni hore ay isticmaali jireen oo la hubsaday inay daawo tahay. Waa yacni lacago badan baa u save garoobi lahaa haddii dadka ay bahashan la qabsadaan.
Leanna insha Allah markaa ka hadlayno ayaan si fiican usoo bandhigaya wixii cilmi Ilaah iga baray. Aad bay muhiim u tahay. Waxay wadataa waa nutritionkeedii caloosha, yani qofkii cunay calooshiisa mar dambe xanuun kama imaanaya. Xanuun oo dhan caloosha ka yimaada, calooshay nadiifisaa, energy ay leedahay, faa'iidooyin badan ay leedahay. Xabag cadaad waa dadka, aniga waxaan ku xasuustaa dugsiga Qur-aanka xabagtaas khaddaa lagu dari jiray si ay u adkayso, laakiin waana iska cuni jirnay, laakiin wax kale oo aan ku ogeyn ma jirto ka aqoonay cilmigeeda. Marka xabagta xabag cadaada Englishka marka waxaa lagu yidhahdaa gum arabic. Gum arabic waa famous nameka, magaceeda ugu dadka ay ku yaqaanaan Englishka, laakiin Acacia senegalna waa la yidhaahdaa, oo Senegal ayaa aada maaragtay ugu badan tahay. Taasna oo loo magacyo kalena xataa way leedahay. Marka Suudaan ayaa aada u dhoofisa adduunka intiisa badan. Meesha Soomaaliya ay tan khaas ugu tahay, tan Suudaan ayay ku badan tahay iyadana. Marka lixdoodaas waa lixda xabag oo aan xooga saarnay 2 sano iyo wax la jiro bar, oo aan aragnay faa'iidadooda in ay tahay, yacni maasha Allah, Ilaahay subxaana watacaala in uu dadkeena inay bartaan oo la maalgeliyo oo laga faa'iideysto. Oo hadda barnaamijka waxaan usoo gudbinaya, hadduu Ilaah yiraahdo, in dad codsi badan yani ka yimid, iyo ina annagii xataa maadaama aan wixii business ahaan ugu jirno, in ay dadkii xataa fahmaan, si markaas maaragtay alaabteena ay meelo badan u gaari karto, hadduu Ilaah yiraahdo. Marka insha Allah waxay noqonaysaa wax hadda kadib suuqa si fiican loo soo gelin doono. Intii hore oo dhan tijaabay ku jirtay, alxamdulilah tijaabadii way ka gudubtay. Dabcan insha Allahu tacaala si fiican bay suuqa usoo geli doontaa. Dabcan wixii waxaana xabka u baahdo waa laga heli karaa Dhulkii Lubaanta. Dukaanka Dhulkii Lubaanta wuxuu ku yaalaa Garow ku yaalaa. Maaragtay waa soo gudbinaynaa informationka, telefoonada iyo waxaas, hadduu Ilaah yiraahdo. Xamar qof baa noo jooga, yacni magaalooyin badan baa laga heli karaa. Marka insha Allah intaas hadda waxaan kusoo gabagabeynaa. Dabcan waa kuwaana saliidihii, iyadoo weli hadda labelkii saxda ahaan loo sameynin. Saliiddii malmalka waa tan, saliiddii luubaanta ama beeyada waa tan, kareemkii oo laga sameeyey malmal iyo beeyo isku jira waa kan, isagoo beeyo keliya ah ama luubaantii waa kaa. Yacni waxyaabahan adiga waa dhalooyinkaas hadda oo kala duwan, weli hadda packagingkii saxda ahaa laguma soo saarin, laakiin insha Allah waa gaari doonaa. Waa kuwan. Waxaa kaloo jirto oo aan hilmaamay, iyadana saliido kale oo laga sameeyo way jiraan oo ah essential oils. Essential oils waxaa laga soo saaraa lubaan dakarka noocan. Waxaa kaloo laga soo saaraa malmalka iyo meydiga. Saddexdaasba essential oils ay leeyihiin. Essential oilka waa wax biyo la kariyey, la kariyey, markii la kariyey xabagtii uumigii ka baxay, saliiddii kasoo baxday oo khafiif ah. Aad bay u yar tahay, laakiin aad bay haddana qaali u tahay. Saliidahaasna waa laga sameeya. Dabcan tan waa warshada tee soo saartay, kuwan kalena anaga. Marka alxamdulilah, haddaa fiirsid waxtarkoodana waa almost taas xoogaa inay degdeg leedahay moodaa, laakiin waa almost waa isku wada mid. Marka insha Allah saliidihii waa kuwan iyagiyo diyaar ah oo qasan, oo markaa weli aan dhalooyinkii lagu shubin. Malmalkii saliidiisi waa tan, hadigii saliidiisi waa tan, xagarka saliidiisi waa tan, lubaadakarka saliidiisi waa taa. Marka insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo, wixii hadda ka dambeeya hal hal ayaan maaragtay insha Allah aniga uga hadlaya ayaan soo gelin doonaa waxtarkooda biidnillah. Waxaa hadda waa horudhici ugu horeeyey. Dabcan markaa xabkaha ka baxno, waxaa jirto dhirtii Soomaaliya, daawada aad bay u badan tahay. Insha Allah hal hal baan usoo gelin doonaa, hadduu Ilaah yiraahdo, dhirtaas meesha laga helo iyo nafceeda inta ay tahay. Dhir badan oo aan helnay oo daawo ah ayaa jirto oo maaragtay wadankii iska taalo, dadkiina maaragtay ayna isticmaalayn. Marka waa kaasa insha Allah, soo dhawaada Dhulkii Lubaanta. Aad baa umahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.